Bulshadeena hortay waa dad waxay ku xiran yihiin dadka waaweyn wax ka dhageysata. Maanta dhan anigu haddaan hadlo, wax saxa ku hadlayo, uu qof weyni waxyaaba uu aaminsan yahay oo laga tegay ka sheekeynayo, waxaa laga yaaba qofka inay aaminaan. Marka dadka sidoo kale waxaynu xoog yani inagu wax ka qaadanaa, maadaama nahay dad muslimiina, sheekhyada oo role weyn ka ciyaara bulshadeena. Sheekh maanta wuxuu dhahdaa, automatically dadku dhan way qaataan. Waa sababta in badan loogu boorinayo sheekhyadu inay ka hadlaan, inay bal waxaan dareemaan, inay fahmaan, laakiin still ay dareensanaan layihiin. I don't know, ma ceeb bay u arkayaan, ma liidnimo u arkayaan, ma wax qaldan bay u arkayaan? Iyagoo og dhibaatadan iyo khaladkan iyo waxyaabahan jira, haddana ma awoodi karaan inay ka hadlaan. Bulshadeena waxaa lagaga yareyn karaa, dadka qura ee joojin karaa ay tahay dad caafimaad bartay, oo dadkan intaa xiiqaya waa dad caafimaadkii bartay, waxba laga qoran layahay. At the same time dadka, maxay ahayd, elderska ama dadka qabiilada, dadka ugu waaweyn oo odayaasha ah, sheekhyada, dadka saameynta kule bulshada dhexdeeda, la aaminsan yahay lana aqoonsan yihiin dad wax sax sheega. Dadyowgaasoo dhan wax weyn dadka tolerance-ka sameyn kara, waxaan wacyi joojin kara gebigoodaba, laakiin weli aan baraarugsanayn, weli diyaar u ahayn inay wixii ka hadlaan, still aan rabin yani ina waxay faragashtaan.